الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan ahay Maxamed Cige. Waa mar kale iyo xalqad kale iyo barnaamijkeenii horumarinta shakhsiyadda ee aynu ugu magac darnay Raad Reeb. Make sure your footprints are worth following. Hubi raadka ama dhaxalka aad ka tegaysaayey inuu noqon doono mid la dheefi doono. Okay, xalqadda maanta topicga ama mawduuca aynu rabno inaynu kaga sheekaysanaayey waxa uu inoo daaran yahay "What's holding us back?" What's holding us back? Maxaa dib inoo haya? Marka aan ku leeyahay maxaa dib inoo haya inaynu horumar samayno oo aynu dadaalno oo aynu muuqanno oo dad jira oo nolosha saameyn ku leh aynu noqonno, nolosheenna aynu dabaranno oo wax soo saar yeelanno oo nolosha raadad caaqibo leh ku reebno, maxaa inaga hortaagan oo inoo diidan? What's holding us back inaynu horumar, tadawur, tanaad iyo tisqaad iyo horu socod aynu sameyno oo steps iyo tallaabooyin aynu nolosheenna hore u qaadno, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto xidhiidh ahaan, hadday noqoto saameyn ahaan, hadday noqoto dhinac walba oo aad ka tabaysa nolosha inaad horumar ka samayn weyday, maxaa kuu diidan amase maxaa inoo diidan inaynu horumaradaas samayn weyno? Laga yaabaa qaar badan oo inaga mid ah ama badankeenu in aynu u haysano waxyaalaha horumarkaynoo diidan waxyaalo aan ahayn waxyaalaha rasmiga ah. Tusaale, dhammaanteen waxaynu u haysanaa waxyaalaha horumarkaynoo diidan ama inaynu tadawur samayno inaga hortaagani inay tahay kow, dhaqaale yaraan. Imisaa jira dad dhaqaale haysta oo maaliyadoodu buuxdo, laakiin ilaa hadda aan horumar samaynin? Waxaa jira false ama beeno fara badan iyo waxyaalo aynu ka aaminsannahay inay inoo diidan yihiin horumarka, oo ay ka mid tahay potentials, inaynaan haynin tamartii iyo awooddii aynu ku horumari lahayn. Imisaa jira dad dhalinyaro ah oo xoog iyo xoolaba haya oo horumar iyo tadawur samayn la? Qaar badan qaarkiin waxaad leedihiin malihi purpose iyo ujeeddo iyo cad oo aan rabo inaan ku horumaro. Waxaa jira dad fara badan oo ujeedooyinkoodu u cadcad yihiin oo nolosha ahdaaf kale oo ilaa hadda aan horumar samaynin. Sidoo kale qaar badan oo idinka mid ahi waxa ay leeyihiin waxyaalaha horumarka inoo diidan waxaa kow ka ah opportunities, lack of opportunities, fursad la'aan. Fursad ma haysto, Afrikaan ku noolahay, siiba Soomaaliya iyo Somaliland baan kaga sii noolahay. Marka waxyaalaha dib ii haya ee inaan horumar sameeya ii diidani waa meesha aan ku noolahay, principleska iyo nidaamyada meesha aan ku noolahay baa dib ii haya oo ii diidan oo iga xanibaya horumarka. Waxaasoo dhan isku soo duuduub waxaynu ku sheegi karnaa inay yihiin waxyaalo aan sax ahayn amaba se aan run ahayn oo aan ahayn waxyaalaha inoo diidan horumarka. Waxaasoo dhan maadaama oo aynu nidhi ma aha waxyaalaha inoo diidan horumarka, su-aashu haddaba waxa weeye: what's holding us back? Maxaa ina xajinaya? Maxaa ina dabray oo ina tagtegay oo horumarka inoo diidan? Tan ayaa horumarka inoo diidan: fear. Waxa cabsida la yidhaahdo ama baqaha ama fulaynimada ayaa horumarka qof kasta oo samayn waayey u diidan inuu horumaro. Markaan ku leeyahay fear, kelmadda sideedaba haddii aynu alphabetically in English aynu u kala dhigdhigno, aynu u kala qaadqaadno, fear waa kelmad ka kooban afar weedhood ama afar xaraf. Xarafka koowaad waa F, waxaa loo soo gaabiyey false. Xarafka labaad waa E, waxaa loo soo gaabiyey evidence. Xarafka saddexaad waa A, isagna waxaa loo soo gaabiyey appearing. Xarafka ugu dambeeyana waa R, isna waxaa loo soo gaabiyey real. Taas macnaheedu waxa weeye, haddii aynu isku darno hadal iyo weedhahaasi, false evidence appearing real, waa been cad oo u muuqata dhab. Wala fiirso, waxyaalaha inoo diidan ee aynu sheegayno horumarkana inaga hortaagani waxaa number kow ka ah baynu nidhi waa cabsida. Cabsiduna gebi ahaanba haddii aynu kala dhigdhigno oo aynu macnayno, waxa ay u taagan tahay false evidence appearing real, waa been cad oo u muuqata dhab iyo xaqiiqo. Marka waxyaalaha horumarka kuu diidani waa beeno cad iyo beliefs iyo aaminaado qalloocan oo guracan oo khaldan, kuwaasi oo aad adigu iska dhaadhicisay, oo ay ugu horeyso fulaynimada iyo cabsida. Markaan leeyahay fulaynimada ayaa inoo diidan inaynu horumar samayno, waxaa jira afar cabsiyood oo qofka u diida inuu horumaro. Cabsida koowaad waxaa la yidhaahdaa fear of poverty. Qofka horumarka waxa u diidan waxa uu ka baqayaa Faqri iyo saboolnimo. Qofku wuxuu ka odhanayaa, haddii aan isku dayo inaan tallaabo hore u qaado, ma helayo dhaqaale cid igu caawisa. Qofku wuxuu ka cabsanayaa inuu faqri ku dhaco. Tusaale, waxaadba doonaysaa inaad ganacsi yar iyo meel aad ka dadku ay ka adeegtaan aad abuurto oo aad aasaasto. Kadibna meeshaasi waxay ku kacaysaa bilowgeeda hore $500. Shantaa boqol oo dollar gacanta ayaad ku haysaa. Waxaad ka baqaysaa haddii aad isku daydo ganacsiga inaad bilowdo in shantaada boqol ay bas beesho oo wax in return ay waxba kaaga soo noqon waayaan. Marka cabsida ugu horeysa ee dadka u diiday inay horumaraani waxa weeye cabsida ay ka baqayaan faqrinimada, haddii ay isku dayaan in ay tijaabiyaan amaba se ay huraan waxa yaree marka ay haystaan, iyagoo kasii warwar qaba in ay waayi doonaan waxa ay haystaan oo ay aanay heli doonin in return wax faa'iidaa. Marka maanta laga bilaabo ha ka cabsanin faqri, iyadoo oo Ilaahay subxaanahu watacaala markaad 120 habeen jirtay ku dhex jirtay weliba bogga hooyada uu qoray risq arsaaqdaada iyo kadabkaaga. Cabsida labaad ee qofka u diidan ama dhammaanteen inaga hortaagan inaynu horumarno waxaa loogu yeedhaa the fear of criticism. Waxaynu ka baqaynaa haddii aynu isku dayno inaynu riyooyinkeena ka shaqayno, haddii aynu isku dayno waxyaalaha aynu damacsannahay ee aynu doonayno inaynu hirgelino, waxaynu ka cabsanaynaa in dadku ina dhaliilaan. Waxaynu ka cabsanaynaa in laynoo yeedhiyo waxyaala aynaan inagu rabin oo laynagu tilmaamo, "Waar waxaan hortaajiraa ku habsaamee, ha ku habsaamin adiguna." Marka maxaynu ka cabsanaynaa? Criticism, in layna dhaliilo, in layna, ma garanaysaa, dhaleeceeyo oo dadku ay inagula yaabaan shaqadaa haddii aynu isku dayno inaynu bilowno. Ilaahay subxaanahu watacaala fii suurati Mu'minuun wuxuu ku yidhi: "Waidaa maruu billagwi maruu kiraama." Dadka iimaanka leh, dadka qawiga ah ee dhisan ee tayada badan lihi, marka ay soo maraan meelo dadku ay dadka kale ku dhaleecaynayaan oo laqwi iyo sheeko iyo maalayacni ay ku hayaan, maruu kiraaman, way ka jeestaan oo dhabarka ayay u jeediyaan oo waa ay iska dhaafaan oo uma joojiyaan. Maanta laga bilaabo haddii ay ahayd waxyaalaha aad ka cabsato dhaleecayntu oo ay horumarka in badan kuu diidanayd, maanta laga bilaabo dheg jalaq ha u siinin dadka kuu yeedhinaya inaanad waxaan qaban karin, dadka kaaga sheekeynaya inaanad tallaabo hore u qaadi karin, because of dantoodii bay garan waayeen, waa kuwa fadhi ku dirirada ka sheekeynaya. Cabsida saddexaad ee inoo diidan horumarka ama aynu ku tilmaami karno waxyaalaha ugu waaweyn ee dabarada inagu xidhxidhan ahi waxa weeye the fear of old age, oo cabsida aynu ka qabno da'da iyo da'weynida. Tusaale, waxaad ba tahay 40 jir, waxaad doonaysaa inaad riyadaada, ama waxaad ba tahay 30 jir, qof age ahaan iyo da ahaan yaro weyn baa tahay. Kadib riyadaada iyo damacaaga iyo rabitaankaaga iyo niyadaada waxa ku jira ee aad doonaysa inaad ka shaqayso, waxa aad uga cabsanaysaa da'daada oo weyn darteed. Tusaalahaan kale, waxbaba hore umaad soo baranin, da'daaduna waxa ay gaadhay 40. Waxa aad ka cabsanaysaa da'daada oo 40 gaadhay darteed inaad waxbarashadii bilaabi weydo. Marka maxaa horumarka kuu diiday? Waa maxay waxaa horumarka kuu diiday? Waa maxay? Waa da'daada oo weyn oo aad ka cabsanaysa in lagugula yaabo oo la yidhaahdo, "Bal waxaan weyne dadka yar dhex fadhiya eeg." Fear of old age, qofka oo da'diisaa weyne ay cabsi geliso oo ay xidhxidho oo ay bartiisaa ku tigtigto oo ay u diiddo horumarka, waa waxyaalaha ugu waaweyn ee qeyrkeeni naga reebay. Cabsida afraad ee qeyrkeeni naga reebtay, inoo diidan horumarka, tallaabooyin inaynu qaadno inaga hortaagan, inaynu muuqanno oo aynu saamayn yeelanno, inaynu nolosha wax ku soo kordhino, marka aynu tagno raadkeenna la dheefo oo raadad iyo mahadhooyin caaqibo leh nolosha aynu uga tagno, waxyaalaha inoo diidan waxaa ka mid ah fear of loss of love of someone. Innaga oo ka cabsanayna haddii aynu isku dayno riyadeenna inaynu ka shaqayno, haddii aynu isku dayno waxa aynu ku hawaawiyeyno inaynu hirgelino, haddii aynu isku dayno waxyaalaha inaga dhex guuxaya inaynu bannaanka usoo saarno, inaynu ku weyno dad ina jecel amase inoo dhow. Waxaad ka baqaysaa haddii aad riyadaada ka shaqayso inaad ku weydo asxaabtii ku jeclayd oo ay kaaga tagaan. Waxaad ka baqaysaa in hooyada, faamligaaga iyo qoyskaaga ciddii kuugu dhoweyd ee garabkaaga iyo gaashaankaaga ahayd aad ku weydo, because of waxay kaaga tegayaan ka shaqaynta riyadaada oo ah waxa horumarka kuu horseedaya. Waxyaalaha markaa horumarka inoo horseedaya, waxyaalaha inaga hortaagan maxaa ka mid ah? Inaynu ka baqayno haddii aynu isku dayno damacyadeenna, haddii aynu isku dayno riyooyinkeena inaynu ka shaqayno, inaynu ku weyno dadka qaraabadeenna ah, dadka agteena jooga ee mar walba nolosheena weheliya.
Khasab ma aha in marka hore inay kula arkaan waxa aad arkayso. Khasab ma aha inay ugu qancaan waxa aad ka shaqaynayso sida aad adiguba ugu qanacsan tahay. Khasab ma aha inay kugu bogaadiyaan oo ay marka hore sacabka kuu tumaan. Khasab ma aha inay ku soo dhoweeyaan oo ay kuu sheegaan waxa marka hore aad ka shaqaynaysaay inuu yahay wax mudan oo mudan in la sii joogteeyo. Khasab ma aha waxaasoo dhani. Waxaa khasab ah marka hore inay kula arki waayaan, balse berito ay kuu qiraan inaad adigu markii aad go'aan kaa qaadanaysay aad ka saxsanayd. Marka waxyaalaha haddii aynu soo koobno inoo diidan ee dib inoo haya ee qeyrkiin inaga reebay, horumarkana inaga hortaagan, ma aha dhaqaalayaan ina haysa, ma aha purpose iyo ujeeddo la'aan aynu iyo hadaf la'aan nolosha aynu ka leenahay, ma aha principleska iyo nidaamyada dowladeed ama deegaan ee aynu ku noolahay oo ad adag, ma aha lack of opportunities, fursado badan oo aynaan haysan, ma aha caajisnimo ina fadhiisiisay oo aynu cagaha fidsanay. Waxaasoo dhan ma aha waxyaalaha horumarka inoo diidan, balse waa cabsida aynu ka baqayno faqriga, cabsida aynu ka baqayno da'deena oo weyn in laynagula yaabo, cabsida aynu ka baqayno dadku inayna dhaleeceeyaan oo ayna dhaliilaan, cabsida aynu ka baqayno haddii aynu ka shaqayno oo aynu isku dayno riyooyinkeena inaynu hirgelino in dadka aynu jecel lahay ee agteenna ah mar walba inaga agdhowi ay, ma garanaysaa, aynu lumino oo aynu dadkaa weyno. Marka maxaa haddaba xalku yahay? Maadaama taasi ay tahay waxyaalaha inoo diidan horumarka, waxyaalaha qeyrkeen inaga hortaagan, waxyaalaha qeyrkeen inaga reebay, sorry, waxyaalaha qeyrkeen inaga reebay, waxyaalaha inoo diidan nolosha inaynu steps forward, tallaabooyin aynu hore u qaadno, haddii ay kuwaasi yihiin kuwa inaga hortaagan, maxaa uu yahay xalku? Mal xal? Waxaad noqotaa unstoppable, qof aan la joojin karin, qof aan la dhaleecayn karin, qof aan dheg jalaq u siinin dhaleecooyinka iyo waxyaalaha hareerihiisa ka socda. Waxaad noqotaa qof adag oo ku dhiiran ka shaqaynta riyadiisa, oo u soo taagan damac daran, weerar joogto ah ku haya waxa uu doonayo, oo aan libiqsan ilaa uu helo waxa uu doonayo. Laba doorasho un kala dooro: inaad nolosha hadho oo aad qeyrkaa ka hadho oo aad habaaska iyo boodhka jiifto, iyo inaad guulaysato oo aad liibaanto oo aad figta sare ee nolosha korto. Labadaa doorasho mid saddexaad haddii ay jirto waa been cad iyo ismaaweeli. Intaynu ku kulmi doonno xalqadayna tan xigta ee barnaamijkeena Raad Reeb, waxaan idinkaga tegayaa nabadey.